Munaasibadan lagu abaalmarinayay shaqaalihii ugu fiicnaa sanadkii tegay ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa waxaa ka qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha howlaha guud iyo cadaaladda, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, xildhibaano iyo shaqaale weynaha kale ee wasaaradda howlaha guud. Agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee wasaaradda howlaha guud Jamaal Colaad iyo agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta ayaa ugu horeyn halkaasi ka warramay siyaabaha loo soo xulay ee shaqaalihii sanadkii tegay ugu fiicnaa wasaaradda howlaha guud iyo weliba waxyaabaha ugu muhiimsan ee sanadkan u qabsoomay wasaaraddaasi howlaha guud.
Xafladani waa xaflad sanadeed ah oo lagu abaalmariyo shaqaale weynaha wasaaradda howlaha guud, ay sanad walbana qabsadaan dhammaan wasaaradaha dalku. Wasaaradda howlaha guudna waxay ka mid tahay wasaaradaha iyaduna qabsata xaflada sanadeedka lagu abaalmarinayo shaqaale weynaha wasaaradda howlaha guud, taasoo lagu abaalmariyo shaqaalaha ugu fiicnaa, ugu howlqabadka fiicnaa sanadkaas. Haddaba ka wasaarad ahaan iskama abaalmarino shaqaalaha wasaaradda. Waxaanu raacnaa, waxaa jira habraacyo ay noo jidaysay hay-adda shaqaalaha dowladdu. Habraacyadaas guidelineska ayna siiyaan ayaanu ku abaalmarinaa shaqaalaha. Laakiinse markii guddidii eegtay, waxay isla garatay inay soo xusho 21 shaqaalaha oo noqday 21-ka shaqaale ee sanadka ugu fiican, iyadoo aanu ka sii xulnay shaqaalaha qofka afar shaqaale ah oo sii iyaguna sii kale ah injineerka ugu fiican, maadaama ay wasaaradda howlaha guud qaranka injineerada waddanka ugu badan ay joogaan, inaan xusno injineerka ugu fiican wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guri.
Wasaaraddeedu runtii waa wasaarad technical ah, oo weliba more technical ah, aada u shaqo badan. Waxa weeye socodkeeda iyo safarkeeda runtii dee aada wada garan kartaan dhammaantiin inta halkan fadhida. Waxaana sababaya shaqooyinka xasaasiga ah ee u haysta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ee uu ugu mugawan yahay shaqada dhismaha qaranka, shaqada dhulka qaranka iyo shaqada hantida maguurtada ah iyo guryeynta ee qaranka.
Wasiirada wasaaradaha warfaafinta, isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, wasiir ku-xigeenka ganacsiga iyo dalxiiska, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda iyo madaxdii kale ee munaasabadaasi ka hadashay ayaa iyaguna ku dheeraaday shaqada culus ee wasaaradda howlaha guud gacanta ugu haysa qaranka, iyagoo halkaasina uga hambaliyeeyey shaqaalihii la abaalmariyey sanadkan ee wasaaradda howlaha guud.
Iyo mar saddexaad shaqaalaha guulaystay waxaan ku leeyahay 21-ka waan idin hambalyaynayaa. Dadaalka iyo kartida aad samaysaanna Ilaahay ha idinku garab galo, miisaanka xasanaadkana ha idinku daro. Qarankiina aad u shaqayseen in laydin og yahayna ogaada. Inta aan guulaysanna waxaan leeyahay hambalyo, idinkuna waad ku jirtaan, dadaal baad samayseen. Waxaanay ka mid tahay runtii waxyaabaha xukuumaddu ay ku faani karto, waxyaabaha ay sheegan karto, in runtii mar kasta laga warhayo shaqaalaha. Oo waxaad arkayseen sanadkan marka laga soo bilaabo January bilowgeedii ilaa maanta in wasaarad kasta iyo hay-ad kastaaba ay u fadhido inay shaqaalaha dhiiri geliso, shaqaalaha ka warhayso. Shaqaalaha qaranku waxay noo yihiin lafdhabarta howl socodsiinta iyo howl maalmeedka, waxay yihiin higsiga runtii la higsanaya ee horumarka qaranka lafdhabartooda. Marka mar kasta waan idinla jirnaa, waan idinka warhaynaa.
Marka hore waxaan ku faraxsan inaan kasoo qayb galo xafladdan lagu abaalmarinayo shaqaalihii mutaystay in ay helaan abaalmarinta shaqadii sanadkii hore 2021-ka, oo ah howl ay hay-adda shaqaaluhu ay sanad walba waqti ay geliso dadaal dheer. Aad baan hambalyaynaya intii ku guuleysatay. Intaan ku guuleysana kolley sanadkanba shaqadu way socotaay, dadaal baa inoo yaala.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan oo dhankiisaasna halkaasi ka hadlay ayaa shaqaalaha wasaaradda howlaha guud ku ammaanay shaqadii cusleed ee qaranka ay u soo qabteen sanadkii tegay 2021-kii.
Sanadkii 2021-ka in loo garto, iyadoo la raacayo habraaca ay noo dejisay hay-adda shaqaalaha dowladdu, inaynu abaal marino. Tirada guud ee wasaaradda shaqaalahaygu waxa weeye, marka la isku daro xarunta iyo 14-ka gobol, waxa weye 360 shaqaalahaba weeye. Waxaa nasiib u helay inaynu caawa halkan ku abaal marino 21 xubnood oon leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in hawsha aad qabateen Qarankaad u qabateene, xag Allana inaad ka heli doontaan abaal tan la mid ah. Midna waxaan jecelahay inaan idinku dardaaro. Waxaan dareemayaa qof kasta Somalilandari wuxuu sameeya waa sacrifice. Qofna kuma filla nolosha yar ee aynu bixinaa, hadday noqoto wasiir, agaasime iyo shaqaale intaba. Markaana wasiirka ahaynba waxaan dareemi jiray wasiirku marka wasiirnimo la gaadho in wax kastaaba dhammaystirmaan, laakiin waxaan imka qirayaa markaad wasiir noqoto waxaad tegaysaa xarunta mashaakilaadka ee wax lagu xalilaayo. Mashaakilku waxa waa mid maaliyadeed, mid shaqo iyo mid go-aan qaadasho. Markaa runtii haddaad u aragtaan wasiirada iyo agaasimayaasha guud mushaharkay qaataan inay ku filan yihiin, runtii ma aaminsan inuu ku filan yahay. Qof shaqaalaana u malayn maayo inuu ku filan yahay mushaar la siiyo. Laakiin maxaa niya waxaynoo niyad samaana, waxaan u shaqaynaynaa waa qarankeeni, waxaan u shaqaynaynaa waa nafaheenii, waxaynu doonaynaa inaynu ubadka aynu dhalanay iyo kuway dhali doonaan aynu waddo fiican iyo horumar fiican aynu ugu tagno.